قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Waxaynu ku jirnay almucrabu walmabni, baabkii almucrab walmabni. Baabkaas buu maaragtay ayuu naadimka ayuu noo tixay isimka khaasa. Marka isimka u bilaabay mucrabiga mabniga, intuusan bilaabin afcaasha ka hadlin, isimka ku bilaabay. Isimka mabnigaah uu labadoodana bilaabay, maxaa yeelay asagaa kooban, asagaana maaragtay farac ah, oo anagii nira asalku maaragtay waa inuu yahay isimku mucrab, maadaama marka mabnigu uu kooban yahay oo asal ka baxay buu bilaabay. Wuxuu sheegay inuu maaragtay mabnigu isimka markaan idhaha waa mabni, cilat lbinaa hal cilo ayuu Ibnu Malik doortay. Masalada masale khilaafa nuxaada weeyaan, laakiin cilat lbinaa asaga waxuu qaaday inay tahay, Sulaymaan, maxaa nidhi cilat lbinaa? Shabahu lismi bilxuruuf, maaragtay inuu maaragtay shabahayo isimka uu shabaho xuruufta xaraf ka mid ah, sax waa saas weeyaan. Lishabahi min alxuruufi midni kabacdi wajhu shabah, habka uu u shabahayo iyo wejiga uu shabahayo ayo wejhu shabah wuxuu u qaybiyey asmaada mabniyaadka ah ilaa afar weji buu maarata ayuu keenaya. Waxaan ilahay sax, afar weji buu keenaya, laakiin asmaada mabniyaadkaahi waa lix, soo maaha? Abwaabtii aan dhihi jirnay waa mabniyaadka. Afarta weji ayuu keeni doonaa oo wejhu shabaha ah ayuu u kala qaybinaya. Markaan aragno, yacni damaa'irta hal weji buu u keenayaa, ismu shardiga, asmaa shart iyo asmaa listifhaam, labadaasna hal weji buu ka dhigi doonaa. Iyo waxaan dhihi lahay ku dar asmaa lishaara, saddexdaasi hal mid bay weji buu soo gelinaya. Saddex iyo hal waa imisa? Afar, soo maaha? Labada noo hartayna asmaa alafcaal iyo asmaa lmawsuulaadkana ayagana mid walba weji buu sii doonaa. Intaasuu wejiyada kusoo koobaya wejhu shabah oo imaan doonaa. Ayib, wuxuu yidhi naadimku: kashabahi alwadciyi fi ismay ji'tana walmacnawiyi fi mata wa fi huna, walismu minhu mucrabu wamabni lishabahin min alxuruufi mudni. Soo masa dhihin lishabahin? Mabnigu waxa weeya, mabni wuxuu u yahay shabihitaanka uu shabahay xuruufta, shabihitaankaasoo xuruufta u dhoweeyey. Meeshaas buu maaragtay uu sii caddaynayaaho oo mithaal marka u sameeyey. Kashabahi alwadciy wa mithaaluhu, tusaalihiisu kashabahi ekaanshihii weeyaan, ekaanshihii alwadciyi wadciga ah la dejiyey, min xaythu alwadci. Marka shabaha koowaadi waxa weeyaan waa shabahun wadciyun, waa ekaansho xagga maaragtay xuruufta. Shabaha wadciga wuxuu ujeedaa xagga ekaanshaha ee maarata tirada xarafka. Ka shabah alwadciyi alkaa'ini ee ahaaday, shabahaasoo alkaa'ini ahaaday fi ismay ji'tanaa, labada isim oo ji'tanaa ku jirta. Walmacnawiyi wa ka shabahi almacnawiy, kan labaadna waa ekaanshihii oo xagga macnaha ahaaday. Waxaan leenahay waa shabah min xaythu almacna, shabahaasoo alkaa'ini ahaaday fi mataa iyo wa fi hunaa. Hunaa maarta labadaas isim, mataa iyo hunaa, iyo wixii looga qiyaastay. Marka aan furfurno, sax? Diyaar mawtihin in la furfuro maarta hadal murakaz ah weeyaan.
Had iyo jeer leannahu alfiyaha waxuu uga duwan yahay kutubtii maarata, waxaa laga yaabaa ismay jiitana baabab dhan inaan la geliyo, laakiin asagu laba eray keli ah ayuu kusoo koobay. Hadhowt say maskaxdaada ugu soo dhawaato inaad maaragtay soo koobatid baabab dhan. Ka shabahi jaariya majruurkani khabar mubtada aan ka dhignay, waxaan dooranay mithaaluhu inaan mubtada ka dhigno. Mithaalka uu mithaalinayo habka maaragtay shabahu ama u ekaanshaha daraaddiis loo bineeya xuruufta mabniga ah, waxaa la yidhaha asmaada mabniga ah loo bineeyey inay xuruufta og yihiin buu rabaa inuu mithaaliyo. Markaasuu yiri kashabahi lwadciyi, mithaaluhu tusaaladiisu waa kashabahi lwadciyi. Kitaabkeenina waa isku meesha weeyaan. Wadalika dhe haddaa rabtid sida kitaabka u dhiga maarta. Wadalika mim waa mubtadihi buu soo qadaray. Kainun wuxuu ahaaday kashabahi lwadciyi, kainu wuxuu u keenay inuu jaariya mashruur ku tacallujiyo daraaddeed khabarkii ka dhigo. Annagana anagina qaacida haddaa rabto khabar ka dhig jaariya mashruurka, haddaa rabtidna maartay wuxuu ku tacalluqay usoo qadaro, isku meesha soo ma. Kashabahi wadalika mithaaluhu tusaaladiisu kashabahi kainun wuxuu ahaaday kashabahi u ekaanshihii alwadciyi ee la dejiyey, xagga wadciga ah, xagga wadciga xuruufta marka la dejinayay. Man aladii wadaca luga alcarabiya? Xamza. Luqada carabiyaa dejiyey. Man waadicuhaa? Alcarab, sax. Nacam, Sulayman wuxuu yiri alcarab, sax weeyaan. Luqa carabiyaa dejiyey. Yaa Soomaaliga dejiyey? Soomaali. Qofkii luqada ummaddii ku hadashay baa maarta ayaa dejisay luqada, sax. Ayadaan leenahay ayaa waadica. Allah subxaanahu wa tacaala huwa aladii alhamahum, laakiin waadica maarta istilaaxa wadcigaahi waa ku heshiiyeen, ma garanaysaa. Haddii ay luqada carabiga dejiyeen, carabtu ku hadleen, waxa waa jeeda on ciddii ku hadashay wadciga hadda markay ku hadlayeen bay qaab bay ugu dhawaaqeen. Nuxaaddu marka luqada ma sameeyaan ayagu, sax soo maaha? Nuxaaddu muhiimadoodu ma ahan wadcu luqa, waa muhiimadoodu waa maxay? Waa fahmu luqa, luqada inay fahmaan. Luqa u meel taalla bay u yimaadeen diyaarsan, luqadaasay marka inay ka shaqeeyaan oo ay baaraan cilmi ahaan si laisugu dhejin lahaa, si maxay nooca u noqotaa, maxaa saxa, maxaa qalad ah, maxaa sugnaada, maxaa sugnaada. Saas muhiim dowladoodu saas kale weeyaan. Ee ayagu waadiciin ma aha. Ee waadiciin waa dadkii aan maaragtay ma kaanuu yacrifuuna alicraab, ciraabna ma oqon, muhiimadooduna cilmigan ma ahayn, laakiin saliiqadooda sida Ilaahay ku abuuray luqada u yaqiineen bay isaga hadleen. Adiga haddii Soomaaliya ciraab lagu ma ciraab karaysaa? Waa taqaanaa laakiin ma ciraabi karaysa. Dayib, marka wadciga hadda waxaa loo jeedaa carabtii markay ku hadlaysay ayay maaragtay dejiyeen sida ay xuruuf asmaa xuruufta u eg, laakiin xaggay u eg tahay? Min xaythu alkitaaba, sax soo ma? Maxaa mithaal u ah ji'tana? Ji'tana waxaa ku jira laba isim. Labadaas isim maxay kala yihiin? Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan waaxid ya ta'da iyo naada, maa sha Allah, mumtaaz. Ta'da iyo naada. Marka ji'tana soo ficil iyo faacil iyo mafcuul bihi ma ah, soo sax maaha? Ji'tana ya Muxamed, aji'tanaa bilxaqi am anta min allaacibiin. Marka aji'tanaada hamsada istifhaam weeyaan, waa xaraf fad, soo sax maaha? Aji'tana ta'duna maxay tahay? Ma isim mise xaraf? Ji'ta waa isim, faacilkii waaye. Ta'du waa faacil, damiirka waa faacil. Aji'tanaa bilxaqi hamsaduna maxay tahay? Xaraf. Ta'duna xagga qoraalkana maxay soo sumaka? Soo hal xaraf iyo hal xaraf wey, soo sax maaha? Aji'tana hamsadii waxaan nidhi waa xaraf, walxarafu laa maxala lahu min alciraab, hamsada istifhaamka. Ta'duna waxaan nidhi ma garanaysa waa isim, laakinaha hiya xarfun waaxid. Ta'dii maxay noqotay? Hal xaraf oo keli ah, sida hamsadii oo kale. Alaysa baynahumaa shabahun min xaythu alkitaaba, min xaythu alwadc? Ka soo qaata kale keen haddaa rabtid. Jaa'at ta'da ku jirta waa ta, sax soo maaha? Ma xarafa mase waxa weeyaan waa isim? Waa xaraf weeyaan, xaraf keli ah weeyaan. Marka xarafkaasi Iyo ta'da ku jirta ji'ta faacilka ah, damiirka ah, damiirkii oo isim ah, labadoodu waa laba ta. Xagga wadcigii waa isaga mid, laakiin waxaan leenahay midna waa isim, midna waa xaraf. Laakiin marka xaraf kasta waa mabni, wixii xaraf shabahay xaggaasi oo isimana waxaan raacsinaynaa xarafki, asna waa mabni baan leenahay. Dayib, haddaan idhahno waa mabni, ma huwa jihat lbinaa? Maxay tahay wajhu shabaha labadooda ka dhexeeya? Waxaan leenahay shabahun wadciyun, dejintii la dejiyey ayaa ka dhexaysa labadooda oo qoraalkiiba isaga mid yihiin. Saasaa xal xarafa lagu dejiyey, halkana xaraf oo kale ayaa lagu dejiyey. Waa waawda ku jirta. Masalan waxaan idhi masalan xadara Shucayb fi lmasjidi, sax soo ma? Xadara Shucayb fi lmasjid wa xadaruu ayaa markaa idhi adulaab, yani xadaruu way yimaadeen. Xadaruu wawda ku jirta waa faacil soo maa? Soo marka isim weeyaan, sax soo maa? Marka waawdaasi waxay u eg tahay waxadaruu, waawda ka horeysa oo xarafka ah. Waxadaruu waawda waawul istinaafka ah, waawdaasi xaraf weeyaan. Waxadaruu waawna waa u dambaysa, waawna u horeysaa. Waawda u dambaysaahina waa isim, waawda u horeysaana waa xaraf. Labadoodu marka waa laba waaw, midba midka marka midna waxaan leenahay waa isim, midna waa xaraf. Wahaakada xadaruu, xadara alifta ku jirta, taxduriina ya-da iyo wixii lamida, dhammaantood waxaan leenahay waa asmaa oo ah damaa'ir, wa hadihi damaa'iru tushbih alxuruuf, walaa shaka fi dalik. Marka weji falsafi ah oo waadixa weeyaan, laakiin dadkii luqada carabiga dejiyey laa shaka inaysan maaragtay masaladaasi maskaxdeeda ma wareeg kuma wareeginin, laakiin annaga ka cilmi ahaan marka loo baarayo, nacam, ayaa leeyahay wajhu shabah markaa weeyaan. Ayib, fismay ji'tana, labada isim oo ku jira ji'tana, midna faacilka midna mafcuul bihiga yahay oo kale tusaale uga dhigay, laakiin wuxuu uga jeedaa damaa'irta dhammaanteed. Saan hadda sheegnay, damaa'irta waawda oo faacilka ah, ma garanaysaa, nuunu niswa waa isim soo maaha, yaa lmu'anatha almukhaataba, alifu ithnain iyo wahaluma jara, damaa'irta dhammaanteed, damaa'irta barama ama hiya ama huwa ama ma garanaysaa naxnu iyo anta waa dhammaantood. Tan kalena wuxuu ku keenayaa tan waa xaraf, ayadoo laba xarafna wuu keena. Marka fismay ji'tana, marka ji'tana mafcuulku hadda muxuu noqdaa? Damiirka mafcuulka ahi laba xaraf, sax soo maaha? Marka labadaa xaraf waxay u dhigantaa asma xuruufta faraha badan. Labadan isimkan ama damiirkan labada xarafi wuxuu shabahaa xuruufta faraha badan ee labada ah, aad bay u badan yihiin. Hiya hadda waa laba xaraf soo maha? Hal waa laba xaraf soo maha? Hal waxaan uga jeedaa laba xaraf ay ka kooban tahay, ha iyo laam. Sidoo kale min oo kale, ma oo kale, laa oo kale, lam oo kale, ji'tana na ayaduna sidoo kale weeyaan. Markaan leenahay maada waxaan uga jeedaa midda naafiyada ah, midda ism mawsuulka uma jeedo. Nacam, lana maadu waxaa weeyaan maada naafiyada ah, ma garanaysaa, xaraf bay noqdeen, ma garanaysaa. Ayib, almuhim waa qaacidada marka koowaad, wajhu shabha koowaad uu noo keenay waxa weeyaan min xaythu alwadci allugawi, xagga luqada marka la dejinayay ayaa maaragtay waxaa isu eg xuruufta iyo damaa'irta, sidaa isu eg. Marka hadda fismay ji'tana dhammaanteed wuxuu uga jeedaa labada oo isim oo ku jirta fi ji'tana, wuxuu uga jeedaa damaa'irta o dhan, wuxuu uga jeedaa addamaa'ir. Marka ka tusaale un buu kugu keenay. Marka baabu damaa'ir qaacidadu waxay tahay damaa'ir oo dhani waa mabniyaat, damaa'ir oo dhani waa mabniyaat. Maxay mabniyaad u noqotay damaa'irtu? Waxay shabahday xuruufta. Xaggee bay ka shabahday? Min xaythu alwadci, xagga wadciga ayay ka shabahday. Waa isla mid weeyaan, yani laba xaraf iyo hal xaraf iyo wixii lamid ah ayaa maratay lagu dejiyey. Horta masalada koowaad waa midaas weeyaan oo maratay inoo sheegay. Wadalika mithaaleh waa kashabahi shabahi alwadciyi almansuubu ila alwadc, wadci lugawi ee loo nisbeeyey xagga dejinta. Ashabahi alwadciyi, shabahaasi wadciga ahi xagga luqada ahi.
Kaa'inun wuxuu ahaaday markaad u fiirsatid waxaad ka helaysaa fismay labada isim, fismay ji'tana, ji'tana labada isim, labada isim oo ji'tanaa ku jirta ayaa maaragtay ayaa labadaas xarafi ay ku jiraan. Labada isim oo ji'tanaa ku jirtana waxa weeyaan kaama qarsoona, waxa weeyaan waa ta'da iyo na'da weeyaan. Labada midnana uu yahay faacil, midna uu yahay mafcuulu bihi uu yahay maarata. Marka faacilka iyo mafcuul bihi waa laba asma, waa laba damiir weeyaan. Marka xuruufta inay u eg yihiin luqada carabiga waa iska waadix. Horta shaq qaybtaasi intaas buu keenay. Qaacidada ka qaadanay khulaasatu maxay tahay? Qaacidada ka qaadanay addamaa'iru mabniyaatun, damaa'irtu waa mabniyaat biduuni istithnaa. Damaa'ir oo dhane waa mabniyaat ayadoo waxba laga soo reebinin. Wadalika lishabahiha alxuruuf min xaythu alwadci, maxaa yeelay xuruufta u eg yihiin xagga dejinta luqadeed maaragtay sidaas xuruf eg yihiin. Waa masaladaas, waa kow. Damaa'irta xagga inoo dhig, waan ka gudubnaa, soomaan ka tilaama soo maahan. Waalmacnawiyi alwadciyi ku cadaf, mithaaluhu wakashabahi alwadciyi, sooma dhihin? Waalmacnawiyi wakashabahi almacnawiy, mithaalkiisu waxa weeyaan waa shabahi wakaanshihii xagga macnawiga loo nisbeeyey xagga macnaha, almacnawiy, shabahi almacnawiy xagga macnaha. Awal xag lafdi bay ahayd ogow, iyo xag wadci bay ahayd, lafdi bay ahayd. Hadda waxa weeyaan inuu maaragtay isimku shabaho xarafka, laakiin xaggee buu ka shabahayaa maanta? Wajhu shabah muxuu noqonayaa? Xagga macnaha ayuu noqonayaa, walaysa min xaysu lafdi ma. Marka xag shabah oo xagga macnaha weya. Marka kana waxaan leenahay shabah almacnawi, shabahun min xaysu almacna wa shabahun min xaysu allafdi walkitaaba. Ayib, waa yahay, kaas waa damiirkii. Kana waxa weyan shabah almacnawi, shabaha macnawiga xaggii marka hadduu u shabaho xagga macnaha, mathil lana ya ustaad, sheekhow noo sheeg, soo sax maaha? Markaasuu wa ka shabahi almacnawiyi fi mataa, shabahaas oo xagga macnaha oo kaainun kaa'inin ahaaday, kaa'inin baan leeyahay leanna waa sifa lilmacnawi weeyaan, kaa'inin ahaaday fi mata, mata dhexdeeda ahaaday, mata iyo wa fi huna, laba isku cadfan yihiin, mata iyo fi huna. Dayib, mata aan fiirino. Mata isimkaani muxuu noqdaa jamaaca? Muxuu noqdaa? Ismu zamaan. Horta mata waxa weeyaan waa ismu istifhaam ayuu noqdaa, waa kow, saas ma isku raacsanna? Ismu istifhaamin lizamaan. Mataa nasrullah, ilaahay gargaarkiisu waktigee dhacayaa weeyaan. Zaman baa la weydiiyey, istifhaam can izamaan, soo ma ahan? Mataa nasrullah, mataa nasrullahi haddaan fiirino, Cabdiraxmaan lamber 2, mataa nasrullah ciraab, mataa nasrullah, asalaam raxmatullah, mataa nasrullah, mata waa ismu istifhaam, sax? Mabniyu cala sukuun fi, nacam, fi maxali rafcin wala fi maxali nasb. Ma dhacdaa inuu isimku laba maxal icraabta ku yeesho? Min xaythu markaan fiirino zaman waa fi maxali nasb, min xaythu yani markaan fiirinona maarata haddana waa khabarna muqadam ana waa min xaythu fi maxali rafci, laakin hadda waxaan leenahay mabniyu cala sukuun fi maxali nasbi, soo sax maha? Mutacalliqun bilkhabar almaxduuf, sax? Mata waa khabar, khabarkii uu ku tacalluqaya lasoo hormar maarata maxduufa meesha ku jira, waana khabarkii oo lasoo hormariyey. Nasrullahina waa mubtade oo mu'akhar ah, soo sax maaha? Oo mudaaf mudaaf ilayhi. Mataa nasrullahi ay mataa kaa'inun nasrullah, soo sax maaha? Marka nasrullah mataada waxaan ku tacallujinaynaa kaa'inun, wa ilaa mataa markaas waxay noqonaysaa inay laba maxalo min alciraab ay yeelato. Min xaythu dharf waa darf, duruuftana maxay ahayd maxalkooda ciraabeed? Annasb. Min xaythu aakharna maxay noqotay? Khabar. Khabarka maxaa weya maxalkiisuna muxuu yahay? Rafc ayay noqonaysaa. Ayib, almuhim waxay doontaba ha noqotee, su-aal ay ka dhexaysa nuxaadda weeyaan: ma dhici kartaa isimku inuu laba maxal oo ciraabeed uu yeesho, mase waxa weya isimku hal maxal oo kaliya ayuu ciraabta ku leeyahay?
Waa imaan doonaa insha Allah, lakin hadda waxaa noo muhiim ah mataadu waa khabarka muqadam. Waxaad ogaataa waxaa la yidhahda asmaa listifhaam laha sadaara. Hadee jeer waxay timaadaa kowda ay lagu bilaaba maarata, sida maaragtay xuruuf istifhaam bay sadaarada uleeyihiin. Marka sadaarat lkalaam bay leeyihin, hadalka lagu bilaabaa, wa ilaa waxaa la icraabaa mawqiciisa oo maaragtay oo uu icraabta kuleeyahay xaggeeda. Marna waa horumari, mubtadu noqon karaa, wax kale noqon karaa, khabar buu noqon karaa, wax kale noqon karaa. Muhiim waa arki doonaa insha Allah, baabkeed baab buu noogu imaan doonaa haddii Ilahay nafta ugu simo. Laakiin waxaa muhiim ay tahay, waxaan uga jeedaa hadda hadalka aan doonaya, mataa nasrullah haddaan nidhaahno, mataa waxay noqotay ismu istifhaam, soo sax ma waadix? Ismu istifhaam bay noqotay. Hada ismu istifhaam oo darf waqti ah weeyaan. Mataa nasrullah, maada ta'kul haddaan ku iraahdo, maadaana maxay noqotay? Ismu istifhaam bay noqotay maarta. Waa yahay. Marka wuxuu kuu rabaa isim istifhaam. Asmaa listifhaam ayaguna waxa weeyaan waa mabniyaat, soo sax ma? Asmaa listifhaam waa mabniyaat oo mataa uu ka soo qaaday. Ayib, ma aladii banaa asmaa listifhaam? Maxaa loo bineeyey asmaa listifhaam? Asmaa listifhaam waxay shabaheen xuruufu listifhaam. Mataa nasrullah, hal ya'tii nasrullahi kale u dhigantaa. Bedelkii mataa waxaan dhiga hal baan dhiga maarta. Mataa ta'kul ya Cabdiraxmaan, ata'kulu ya Cabdiraxmaan, soo sax ma? Marka mataa ta'kul jumladan waxaa siiyey istifhaamka mataa siiday. Haddaan ku idhaahdo ata'kulna, hamzadaa siiday. Hamzadu maxay noqotay? Xaraf, sax? Hamzatu istifhaam xaraf. Matana maxay noqotay? Ism. Isimkaana muxuu shabahay? Xarf, xuruuf listifhaam. Marka wixii xuruuf listifhaam shabahay iyaguna mabniyaad weeyaan. Marka baabkaas waxaa noo soo galay damaa'ir waa qaadanay. Baabku thaani muxuu noqday? Asmaa alistifhaam dhammaantood. Marka ayu laga reebo asma waxaa dhihi lahay waa dhici kara istifhaam noqota iyaduna way ka soco. Almuhim, asmaa listifhaam aan ku laabano mataa mar labaad. Waxaan ku idhi mataa ta'kul aakul, markaad wax cuntid baan wax cunayaa. Mataa taqra' aqra', mataa tusallim usallim. Mataa hadda maxay noqotay? Ismu sharti bay noqotay. Haddana ismu shart ayay mataa noqotay. Ayib, asmaa ismu shart waxa weeyaan ayaduna waa mabniyaad asmaadaasi. Mataa ta'kul aakul, markaad wax cuntid baad aan wax cunayaa. Marka mataadani waa ismu istifhaam jaazim yajzimu ficlayn, alawalu ficlu shardi wathani jawaabuhu wa jazaauhu. Labadii ficiloo shardigana waan sheegnay. Mataa ta'kul aakul, mataadi waxay noqotaa ismu shart. Ayib, haddaan idhaahdo in ta'kul aakul, haddaad cuntid ana waa cunayaa. Hadda waxa weeyaan labadan ficil yaa waxa weeyaan aaway shardiga ku camal waxaa odhanahay waxa ku camal fala caamilkooda waayo waa in. In ma xarafa mase waa isim? Waa xaraf, waa madaxii, ma garanaysaa, xuruufu shart in. Marka mataa maxay shabahday markaasi? In bay shabahday. Asmaa ashart, asmaau shart dhammaanteed xuruufu shardi bay shabahaan, bal farac ka yihiin. Maadaama ay shabaheen, hada shabahaasi muxuu noqonaya min xaythu almacna? Shabah muxuu noqonayaa min xaythu almacna? Marka mataa laba macno ay leedahay buu maarata noogu mithaaliyey. Marna waxay noqotaa ismu istifhaam, marna maxay noqotaa ismu shart. Marka asmaau shart iyo asmaa listifhaam labaduba waa mabniyaad weeyaan. Imisaan meeshaas noo soo galay? Marka saddexaan haysanaa, soo ma? Damaa'irtii iyo asmaau shart iyo asmaa istifhaam, waa saddex baa markaa meeshaas ayaa noogu timid. Waa waadixan u malaynayaa. Mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiin, mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiin. Mataadaas hadda maxay tahay? Ismu istifhaam, sax soo maha? Ismu istifhaam weeyaan. Mataa hada alwacdu waana khabarkii weeyaan oo lasoo hormariyey. Alwacdu waa mubtade, haadana waa bedel ismu shaaruhu, mataana waa khabarkeeda weeyaan. Nacam, Ama khabarka ku tacalluqaysaa saa tirahdaba. Marka waa ismu istifhaam weeyaan. Hal hada alwacdu in kuntum saadiqiin haddaan idhahdo kale, su'aal iyadana waa istifhaam weeyaan, waa hal baan keena, xaraf baan keena, soo sax maaha? Waa haluma jara. Adugu waxa weeyaan mithaali, ma garanaysaa? Waxaan idhi mataa taqra aqra, man yaqra yanjax. Mantan maxay noqotay? Ismu shart, ismu mawsuul, ismu shart soo ma? Man yaqra yanjax, in yaqra yanjax ay bedel ay lamid tahay. Marka waxa weeyaan ismu shart man ha noqoto ama ma ha noqoto ama ayu ha noqoto ama xaythu ha noqoto ama mahma ha noqoto ama waxay doonaan ha noqotee, asmaau shardiga oo dhammaantood waxa weeyaan waa mabni ayu marka laga reebo. Ayuna waxaa looga reebay ayadu asmaada ay aad u shabahdaaho idaafa ayay laazimtaa. Ayu waxay shabahdaa asmaada, walidalika la tanwiiniya ayada. Ayan maa tadcuu falahu alasmaa alxusnaa. Ayu idaafay laazimtaa. Marka hal meel baa jirta dabcan mabni ay tahay, ma garanaysaa, oo la sheego, laakiin inta kale ayadana khilaaf uu ka jiro. Lakin ayu ayadu waa mucrab, ayadoo kamid ah yani asmaa ashardi ka mid ah, ma garanaysaa? Waa waxa weya mucrab baa noqonaysa. Ayadana waxaa keenay la yihahdaa waxay laazimtaa idaafo, idaafada ay laazimtaa ayaa baabul asmaa ayaa ku dhoweeyey, ayada u dhoweeyey. Nacam. Hadda ayan maa tadcuu waa idaafeysanta, soo maha? Ya Sulaymaan, waxa weeyaan ninka la yihahdo Cabaas waxaa buu yidhi, Sulaymaanna ma yidhi, waa u kala gar qaadaynaa. Ayan maa tadcuu, Cabaas adiga maxaad u idaafaysa? Xagee u idaafaysantaha? Maada Sulaymaan maxaa u diiday in maa loo idaafeeyo? Tanwiinta shay munawana lama idaafeeyo, waa cadow. Idaafo iyo tanwiin cadow ay isu yihiin, dab iyo biyo isu yihiin. Ayan maa tadcu. Wa maca hada waxaan leeyahay sida uu sheegay, ma garanaysaa, waa ma garana, way idaafaysanta. Nacam, leanna waxaan idhi waxay laazimtaa idaafay laazimtaa, tanwiinu ciwad. Nacam, tanwiintu waxay tahay tanwiinu ciwad, sax weeyaan. Maxay aayadda bilaad? Qul idcu llah aw idcu raxmaana ayan ma tadcu. Qul idcu llah aw idcu raxmaana aya alismayni tadcuu falahu alasmaa alxusnaa. Allah aw raxmaan mid ka rabtid ayan. Marka waa idaafadii aan soo qaadan, tanwiinta soo qaadanayn, tanwiinu ciwadka ahayd weeyaan. Nacam. Marka waxaan uga jeednay almuhim dhinaca kale waa shabah xagga macnaha, xagga oo macnaha ah, waana waxaana soo gelaya asmaa istifhaam iyo asmaa ashardi baa soo gelaysa, ma garanaysa? Labadaba ay soo gelaya maarta. Mataana mithaal on ba u keenay. Waxa weeyaan asmaa istifhaam dhammaanteed iyo asmaa shardi dhammaanteed ayaa soo gelaysa maaragtay. Wuxuu ku leeyahay walmacnawiy wa ka shabahi almacnawiy, waa shabihitaanka xagga macnaha alkaaini ahaa, kaa'ini ahaaday, alkaa'ini ahaaday fi mata, mataa dhexdeeda, iyo wa fi hunaa, hunaa hunaa Cabdullah, huna Sheekh Cabdullah, acrif huna Cabdullah. Huwa ظرف مبني على السكون. نعم، بخبر محذوف مقدم، صح. هو ظرف، هو اسم إشارة لظرف مكان، لمكان هنا. هو اسم إشارة للمكان. نعم، هنا إنا ها هنا قاعدون. طيب، هنا عبد الله، وعبد الله وخبرك صح، ومبتديه صح، ما شاء الله، صح. Waxaan uga doonayna المهم هنا waxa weeyaan waa اسم إشارة للمكان القريب. هذا المكان البعيد maxaa oranaya? هناك، لقيته هناك. إنا ها هنا قاعدون. إنا ها هنا قاعدون، إنا قاعدون ها هنا. نعم، ها هنا marka waxay ku tacalluqaysaa qaaciduunadaas ay ku tacalluqaysaa. ها هنا hada waa xarfu tanbiih, soo sax maaha? Hunaana waa ismu ishaara lilmakaan alqariib, meel meesha fog weeyaan.
Marka ismu ishaara ya meel dhow, ismu ishaara liqariib weeye. Hunaakana waa ismu ishaara. Idaa ra'ayta tham hunaaka naciiman, hunaaka la ayada thuma ahayd, nacam, ayada waa lamid, thuma lamida, nacam. Almuhim, hunaakana waa baciid, hunaana waa qariib, soo sax ma? Hunaalika ibtuliya almu'minuun, sax, hunaalika ibtuliya almu'minuun. Ayib, asmaa lishaara ayagana dhammaantoodu waa mabniyaad weeyaan. Fi mata wa almacnawiy fi mata wa fi huna. Ayib, mata huna marka waxuu yahay ismu ishaara lilmakan, soo maha? Asmaa lishaara gidigeedna waxa weeyaan waa mabniyaad ayaguna. Laakiin su-aashu waxay tahay, asmaau ishaara xaggee bay xuruufta ka shabaheen? Shabahaasi waxa weeyaan waa shabah xaraf aan jooginin baa lagu shabahay oo ku leeyahay. Marka uu shabahayo macnaha xuruufta macnaheedu, asmaa shuruud oo asmaa shart iyo asmaa alistifhaam, xarafkii lagu shabahay waa joogaan, soo maanaan sheegin? Oo xuruuf istifhaam baa jira, xuruufu shartna waa jiraan. In xarfu shart, hamzada iyo hal iyo wixii lamida waa asmaa, waa xuruuf istifhaam. Laakiin asmaa ishaara xarafkay shabahaan oo macno xaraf bay shabahaan, laakiin xarafkaasi xarafun hayru mawjuud, waa xaraf aan jirin wey, carabtu maysan dejinba. Maxaa u keenteen markaa u tirahda noocaas? Waxaan leenahay macnaha waxay ahayd in ishaarada xaraf loo dejiyey ahayd, xaraf wax lagu ishaaro. Ma maqasheen xaraf oo wax tilmaamaya? Xaraful ishaara ma maqasheen? Ma jiro luqada carabiga. Ism wax lagu ishaaro waa jira, haada, thaa iyo taa. Marka ishaaradu maadaama macno ay tahay, in xaraf loo dejiyey, sida istifaamka oo kale xaraf loogu dejiyey, sida nafyiga xaraf loogu dejiye oo kale, sida nahyiga xaraf loogu dejiye oo kale, xaraf in loo dejiyey bay ahayd ay ku leeyihiin. Laakiin xarafkaas maqan ayay maaragtay shabahdaa asmaa lishaara. Marka tashbiiheedu waa tashbiih xagga macno ah, xaraf aan jirin macnihiis oo kale asmaa ishaara leedahay. Thaa waa ismu ishaara, soo sax ma? Kan baa leedahay, laakiin xaraf ma jiro lagu ishaari karaa, ma jiro, soo sax ma? Huna markaad tiraahdo isim baad ku tilmaantay, laakiin xaraf aad ku tilmaami karto huna ma jiro. Marka in xaraf loo dejiyey ahayd. Marka tashbiih xagga macnaha la yidhahda asaga. Marka meesha asmaa ishaara soo qaadan. Marka intaa beytka muxuu ku kulmiyey? Adamaa'ir, asmaa shart, asmaa listifhaam, asmaa lishaara, afartaas intaanuu ku kulmiyey. Weju shabahoodan waa ku kala sheegay, xuruuftay u eg yihiin. Damaa'irta wuxuu yidhi xagga qoraalka ay isaga eg yihiin. Waxaa kuu soo haray xagga macnahana waxay isaga eg yihiin xagga macnaha, asmaa lishaara iyo asmaa shart iyo asmaa listifhaam xagga macnaha ayay iga soo eg yihiin. Saddex iyo weju shabaha oo laba ah, soo sax maa? Keen marka waxa weye saddex haysataa, inta kaaga soo harta intii kalena labadii kalena meeshan ku keenaya. Wa ka niyaabatin can ilficli bilaa ta'athuri wakaiftiqaarin usila. Wa ka niyaabatin can ilficli bilaa ta'ahurin wakaiftiqaarin usila. Wa ka niyaabatin waa ka shabahi niyaabatin, ka shabahdaas ma garanaysaa ku xiriir inta ay ku cadfan tahay. Wa ka niyaabatin waa u ekaanshihii oo min jihati niyaaba, xagga naaib noqoshada iyo wakiil ahaanshaha oo wakiil ka yahay isimku, can ilficli, ficil oo wakiil ka yahay, naa'ibnimadaasoo bilaa ta'ahurin, bigayri ta'ahurin dheh, oo ah maarata inuusan raad uga teginin caamil, bita'ahurin, bigayri ta'ahurin bicaamil weeyaan, caamil uusan raad uga tegaynin. Xaggaasina waa wejhu shabah kale oo asmaadu ay xaruufta u eg tahay. Wa ka niyaabatin waa naa'ib ahaanshihii oo kale. Naa'ib waa maxaa Soomaaliga? Qof wax wakiilka ah, soo ma? Waa waxa naa'ibka ahi waa isimkii, isimkiibaa wakiil ka ah. Muxuu wakiil ka yahay? Can ilficli, ficil buu wakiil ka yahay. Isim ficil wakiil ka ah ma aragtay weligiin? Ya asmaa alafcaal, Baaraka Allah fiik. Asmaa lafcaal maxay wakiil ka yihiin? Ficiladooda. Ficilkooday wakiil ka yihiin min xaysu almacnaa wa min xaysu alcamal. Haddaan ku iraado, ma garanaysa, uf oo kale maxay ka mid tahay? Atadajar, soo ma? Min xaysu almacnaa atadajar biyaash, wa min xaysu alcamalna ficilka siisuu camal falaysaa, faacil bay qaadanaysaa. Marka qaarkood faacil iyo mafcuul bay qaadanaysaa. Daraaki Muxamadan haddaan ku ihahdo, Muxamed gaar ayaan ku idhi, adrik ay u dhigantaa min xaysu almacnaa wa min xaysu alcamal, labadiiba, ma garanaysaa? Min xaysu macna, min xaysu daraaki Muxamadan, wajada daraaki Muxamadan. Hadda ficil waxay qaataa faacil iyo mafcuulu bihi. Ficil bay shabahday, uu shabahay ismu ficliga min xaysu alcamal, wa min xaysu almacnaana bimacnaa atrik buu leeyahay, ficlu amarkaas macnihiisa uu leeyahay. Waadix, soo maaha? Okay, noocaas iyadoo ah asmaada shabahday afcaasha, asmaa'u lafcaal caamil ma galo sideedaba, caamilhee ma galo bilaa ta'ahurin, saas uga jeedaa. Haddii ay dhacdo kow ficilkii bay lamid yihiin oo ay bedel ka yihiin ficilkoodii, so uu camal falay uu camal falay karayaan, laakiin maxaa lasii dheeraad ah? Bilaa ta'ahur, inaysan caamil in ayagu wax ku camal falaan maane, ayaga laguma camal falo. Waxuu ka reebayaa bilaa ta'ahur. Waxaa jirta asmaa afcaasha bedelka ah oo si afcaasha u camal falan u camal falay karaya, laakiin muta'athiruuna bilcaamil ah. Caamil baa ayaga ta'hiiriya, caamil baa raad uga taga bilaa ta'ahurin. Ta'ahur waa mudaawic ta'ahara, ta'ahara ahartuhu fata'ahara, soo ma? Ahartuhu fata'ahara. Marka waxa weeyaan caamil baa ta'hiirin kara, caamil baa raad uga tegi karaya. Maxaa ka mid ah masaadirta dhammaantooda maaragtay ficil maxduufa lagu nasbiyo, afcaashana mar aan la isticmaalin basiidaba, luqada carabiga aan la isticmaalin, aan la sheegayn, ma garanaysaa? Lakin waxaan aragnaa masaadirtii oo nasbisan, ma garanaysaa, oo athar ka muuqdo, ayaduna waxbay ku camal falaysaa, leanna waxay bedel ka tahay ficilkeedii. Masalan haddaan ku ihahdo darban, darban Muxamadan haddaan ku ihahdo, soo sax maaha? Darban hadda waa master, soo maha? Masterkaas muxuu bedel ka yahay? Ficilkii, soo maha? Idrib darban, salaaman, sacyan, sayran, iyo wixii lamid ah, tabban, tacsan. Masaadirtaasi dhammaanteed waxa weeyaan bedel bay ka yihiin ficilkoodii, laakinaha muta'athira bilcaamil. Waa ujeeda, waa nasbisan yihiin, calaamatu nasbigaasi waa mafcuul bay joogaan, bedelkiisi joogaan, soo sax maaha? Marka maadaama mafcuulu mutlaq weeyaan, waliba mafcuulka asalka ah iyaga ah waa mafcuulu mutlaq weeyaan, calaamada ka muuqataahi waxayna tusaysaa ficilkii ku camal falay, laakiin bedelna waa ka yihiin ficilkii bilaa ta'ahurin, taas hore uga ixtiraazo. Laakiin alasmaa, asmaa lafcaal ayaga waxa weeyaan ficil calaamada uma tago, bal maba galo, afcaasha ma galaan, allahuma ilaa haddaan lafdiga u qasadna mooyaane. Sulaymaan baan waxaan u bixinay Nazali ayaan u bixinay, soo sax ma? Nazali baan u bixinay, markaasaan leenahay jaa Nazali. Markaas caamil waa gala, soo maha? Muxuu noqdaa hadda? Faacil, soo sax maaha? Sallamtu calaa Nazali baad leedahay, majruur waxa weeyaan bixarakati muqadara, soo sax maaha? Xarakadii maarata wadcigii asalka ahay sida, ma garanaysa, ay leedahay darteedba ayaa xarakadii ayaan ku qadarayna maarata, wailaa waxa weeyaan qof weeyaan, markaas waa majruur weeyaan. Marka laanna meeshan uma jeedno ismu ficil hadda, uma jeedno lafdiga laftigiis ayaan u jeedna, xaaladaas kaliya laga sheegaa. Ama wixii ka soo haray, soo maaha? Waxa weeyaan asmaa alafcaal laa yu'athiruha alcaamil, laa yadkhulu calayha alcaamil walaa yu'athiruha alcaamil aslan, caamilna ma galo, raadna ugama tago. Dayib, asmaa alafcaal min xaysu inay maaragtay caamil uusan gelin, raadna uga tegin, macno bedel ficilkina bedel ay ka tahay, macni ficilkay leedahay, maxay shabahday, ma garanaysaa? Alxuruuf almushabahaatu bilafcaal, soo sax maa? Xuruuf almushabahatu bilafcaal soo qaadan jirnay. Xuruuf almushabahatu bilafcaal xuruuftay ahaayeen xuruuf nawaasikh, soo ma ahan? Inna iyo saaxiibadeed, soo sax maaha? Ayagu inay camal falaan maahane caamil ma galo horta, soo sax maaha? Anagu inay camal falaan mooyaane Caamil ma galo. Masalada labaadna waxaa weeyaan ay yihiin ayagoo camal fala caamil ma galo, caamil ma ta'hiiriyo, ayagaa waxa weeyaan camal fala, way camal falaan. Nacam, jaanibkaasi uga shabahaan. Nacam, jaanibkaasi ay uga shabahayaan inaan caamil gelin, inay u camal falaan mooyaane. Ina iyo laakina iyo lacalla iyo ma gasho, iyaga caamil ma galayo maarta. Nacam, waa sidaas. Marka min hada aljanib ayuu tashbiih uga yahay. Marka waa shabah min xaythu anniyaabati can alficli, min xaythu anniyaaba, shabahu niyaabi ama shabahu niyaabi baan leenahay. Wa ka niyaabatin wa ka shabahi niyaabatin, waa naa'ib ahaanshaha shabihiisi oo kale weeyaan, can alficli, ficilka asmaadaas ay naa'ib ka yihiin, waa asmaa alafcaal alkaa'inati ee ahaaday bilaa ta'ahurin, bilaa ta'ahurin bilcaamil, caamil uusan raad uga tegaynin. Caamil marka raad uga uu tegi maayo. Ama inay maaragtay camal falaan ayaga, fiiri hadda sida xuruuf almushabahaatu bilafcaal, markaa idhaahdo ina Muxammadan qaa'imun, haddaan idhahdo inadaasi maxay hadda camal fashay? Waxna waa nasbiday, waxna way gudday, soo ma? Nazaali Muxammadan aw daraaki Muxammadan baa leeyahay, daraaki Muxammadan, daraaki Muxammadan ayaduna waxbay rafcisay, waxna way nasbiday. Inana sidoo kale camal fashay. Inana waxa weeyaan afcaashay shabahaan, leanna afcaashu ficilku faacilna waa godanaya, mafcuulna waa nasbinsanaya, waa nasbisanaya. Kuwaana waa sidoo kale, asmaa afcaal waa sidoo kale. Ina iyo akhwaadkeeduna caamil ma galo, ayaga un baa caamil noqda. Sidoo kalena meeshana waa sidoo kale weeyaan. Marka wejhi shabahaasi waa meeshaas uga jeedaa. Waa umalaynaa kitaabka noo fasirin doona, aan iska soo gaabiya hadalkayga. Wa ka niyaabatin can alficli bilaa ta'ahur. Bilaa ta'ahur maxuu uga jeedaa? Bilaa ta'ahurin bilcaamil, caamil raad ugama tago. Marka meeshaas waxaan ku qaadanay asmaa'u lafcaal ayuu meesha ka soo saaray. Waxaa inoo haray asmaa'u lmawsuulaat oo keliya inoo hartay. Asmaa lmawsuulaatkana waa kan weeyaan, waa ka iftiqaarin wa ka shabahin, shabahi oo shabahi weeyaan, wa ka shabah, shabahi oo kale weeyaan. Shabahaas waxaa la shabahu liftiqaar, ka iftiqaarin u baahashadii oo u baahnaay oo kale weeyaan. Isimka u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay isimkii jumle ka dambaysa u baahan yahay, silada oo u baahan yahay, iftiqaarkaasoo usila lagu asaleeyey oo asal u ah. Usila huwa weeyaan, waa usila, waa mabniyu lilmajhuul, ficil maadi oo mabniyu lilmajhuul. Usila ayuu ahaa maarta, waa mabniyu lilmajhuul, faacilkiisana waa huwa. Huwana waxay u laabanaysaa iftiqaar. Waxa weeyaan asmaada muftaqiratun, waxay u baahan tahay ilaa silatin iftiqaaran asliyan, iftiqaar oo asal ah, kama ana alxuruufa muftaqiratun ilaa maa bacdaha iftiqaaran asliyan. Lan xaraf maxaan idhi? Huwa maa dalla macna fii gayrihi. Marka waxaa ka dambeeyo xarafku u baahan yahay lama fahmi karayo. Asmaa'u lmawsuulaatna lama fahmi karayo ilaa siladeeda mooyaane. Soo sax maaha? Lama fahmi karayo haddaan siladeeda jirin. Jaaa aladii haddaan ku idhaahdo, maxaad ka fahmi karaysaa? Xadara aladii, kii baa yimid. Weli dhegtaa ku taagan. Xadara aladii waa inaan keenaa jumladii yani silada ahayd. Alladii ism mawsuulka sila u baahan yahay. Marka siladiisu waa muftaqirun ilayha, biduuniha laa yufham minhu shay, waxba laga garan maayo haddaan la keenin jumlada silada. Sidaas oo kale fi haddaan ku iraado, soo sax maaha? Waxba ka fahmi maysid haddaadan gelinin jumla aadan gelin. Iftiqaarkaasi waa iftiqaar marka asal ah oo waa iska baahi kara. Waxyaala kalaa jira asmaada qaarkood oo muftaqiratun ila alidaafa. Marka idaafo hadda min iyo bacdu, min bacdu iyo qablu iyo waxaan irahda had jeer idaafo ay u baahan, soo maaha? Laakiin idaafadeeda idaafo oo ma garanaysaa oo asal ah ma ah, leanna way ka maarmi kartaa marka qaarkood. Cishruuna iyo wixii lamida, ma garanaysaa, waxa weeyaan marka qaarkood waxay u baahan yihiin isim caddeeya, tamyiizka oo kale iyo waa u baahan yihiin, laakiin tamyiizkaasi iftiqaar ma ah, iftiqaarkaasi asal ma ah. Biduuniha waa la fahmi karaya, waxba laga fahmi karaya markay mid walba dhinaceeda yihiin. Sidaan darteeda ayuu kuu keenay iftiqaarku iyo baahidu waa inay tahay baahi aasaas u ah isimka inuu tahay, waana asmaa'u lmawsuulaat weeyaan, siladeeday ku caddaataa.
Waa asmaa mubhama, waxba laga fahmi karaynin, laa tatamayazu walaa tatabayanu ila min khilaal jumlada ka dambaysa oo mawsuulka ah, jumlada ka dambaysa, ama jumla ismiya ha noqoto ama jumla ficliya ha noqotee, siladiisa ma garanaysa, mawsuulka siladiisa ayuu ku caddaadaa. Saasuu ka wadaa marka halka ujeedaa. Wa kaftiqaaran waa baahidii oo kale weeyaan, isimkii baahnaay. Marka waxaan leenahay waa shabah min xaysu aliftiqaar, wuxuu ka shabahay xagga xuruuftu waa muftaqira ila aljumla, ay u baahan tahay, saas darteed asmaa mawsuulna ay dhinacaas ka shabahday min xaysu aliftiqaar, ay wejhu shabah weeyaan. Wa kaftiqaarin waa baahidii oo kale weeyaan, iftiqaarkaasoo usila la asaleeyey, yacni raad hoos u galay oo uu noqonayo isimku mubham haddaan ma garanaysaa jumladaas silada ah meesha aanan keeninin, jumladaas silada haddaanan meesha keeninin, maaragtay waxba lagama fahmi karo. Waana waadix hadalkaas. Meeshan waxaa nooga soo baxay asmaa almawsuulaat. Asmaa mawsuulaat xuruufta waxay ka shabahday min xaysu aliftiqaar ayay uga shabahday. Marka intaasay ku dhammaadeen baababkii mabniyaadka ahay dhammaantood, asmaada intaasay ku dhammaadeen. Waxaan sheegnay damaa'irta kow, asmaa listifhaam, asmaa shart, asmaa ishaara, asmaa afcaal, asmaa mawsuulaat. Daxwe intaas inta baaboo mabni noqdaa intaas weeyaan. Mid walbana wejhu shabaheedii waa noo sheegay. Asmaa waxaan idhi damaa'irtu waxay ka shabahaan xuruufta xaggee? Min xaysu alwadci. Asmaa shart iyo asmaa listifhaam iyo asmaa ishaarana xaggee ka shabahaan? Min xaysu almacna. Asmaa alafcaalna xaggee ka shabahaan? Min xaysu cadamu ta'ahuri bilcaamil walniyaabati can alficl, sax soo maaha? Ficilkay naa'ib ka yihiin iyo caamilkoon ta'hiirin. Asmaa waxaa noo haray asmaa almawsuulaat waxay ka shabahaan min xaysu aliftiqaar, wejhu shabahina waa kaas weeyaan. Luqada carabiga haddaan naxwo si kasta aad marayso abwaabta mabni, meelo kaloo mabni way dhici kara, lakin asbaab mucayana weeyaan, laakiin abwaabta mabniyaadka waa intaas weeyaan. Maaragtay naxwaha abwaab mabniyaad waa intaas weeyaan. Kitaabka marka shaarixi aan galno. Dakara wuxuu sheegay mualifku fi haadayni albaytayni, labadan bayd wuxuu ku sheegay wujuuha shabahi lismi, isimka shabihitaankiisa wadooyinkiisa, bilxarfi uu shabaho ayuu ku sheegay fi arbacati mawaadica, mawduucyaal afar meelood, fi arbacati mawaadica, boosas oo afar ah ayuu ku sheegay labadan beyt dhinaca oo maaragtay isimka uu xarafka uga shabaho. Falawalu midka hore waa shabahuhu, ay shabahu lismi, isimka shabihitaankiisa, lahu xarafka uu ka shabaho, fi lwadci xagga dejinta, kaan yakuuna alismu, isimku inuu ahaado weeyaan, mawduucan mid la dejiyey, calaa xarfin waaxidin, hal xarafa lagu dejiyey, ka taa'i, taadii oo kale weeyaan, fii darabtu, waan garaacay, taada ku jirta oo faacilkii weeyaan, aw calaa xarfayni, ama laba xaraf baa lagu dejiyey, kana oo kale weeyaan, fii akramanaa, akramanaa waana karaameeyada mafcuulkii soo maa, marka laba xaraf weeyaan. Wa ilaa dalika arrinkaas ayuu ashaara wuxuu ku tilmaamay biqowlihi hadalkiisa uu yidhi fi ismay ji'tanaa, labada isim oo ji'tanaa ku jira, oo isimka horena faacilki ah, isimka dambena mafcuulki ah. Fataau fi ji'tana, taada oo ji'tana ku jirta waa ismun, liannahu maxaa yeele waa faacil, wa huwa mabniyun, waana binaysan yahay, liannahu ashbaha alxarfa, maxaa yeele xarafka wuxuu ugu ekaaday fi lwadci xagga dejinta, fii kownihi ahaanshihiisa calaa xarfin waaxidin, hal xaraf oo uu yahay oo keli ah. Wakadalika sidaas oo kale naa wey ismu weeyaan, liannahaa mafcuulun, waa mafcuulu bihi weeyaan, wa huwa mabniyun, waana binaysan yahay damiirkaasi, waa lishabahi bilxarfi, xarafka uu shabahay, fi lwadci xagga dejinta dejitaanka, fii kownihi ahaanshihiisa calaa xarfayni, laba xaraf uu yahay oo magaranaysa qad iyo bal iyo laa iyo ma iyo ayuu shabahay. Wathani midka labaadi, midkaas waxau ahaa damairtii. Wathani midka labaad waa shabahuhu, ay shabahu lismi, shabahu lismi, isimkii shabihitaankiisa, lahu lilxarf, xarafka uu shabaho, fi lmacnaa xagga macnayu xarafka uu eg yahay, wa huwa qismaan, labana laba qaybood weeyaan. Axaduhumaa labadooda midkood maa ashbaha xarfan mawjuuda, xaraf jooga wax shabahay. Wathaani midka labaadna maa isim weeyaan ashbaha shabahay xarfan hayra mawjuuda, xaraf aan jirinin buu shabahay. Famithaalu lawali, tusaalaha midka hore, mataa weeyaan, fa inahaa mataa mabniyatun, way binaysan tahay, waa lishabahiha alxarf, maxaa yeelay xarafka ayay shabahday, fi lmacnaa xagga macnahay ka shabahday. Fa inahaa ma tustacmalu, waxaa loo isticmaalaa, loo adeegsadaa lilistifhaam, istifhaam waa loo isticmaalaa, naxwu mataa taquumu, goormaad kacaysaa.
Waa markaas waa istifhaam, soo maa? Waa walishard, shardina waa loo isticmaalaa, ismu shardina waa noqotaa. Naxwu mataa taqum aqum, markaad kacdid baan kacayaa. Waana soo ciraabna labadaba. Wa fi lxaalatayn, labada xaaladoodba, hiya mushbihatun, waxay shabahaysaa lixarfin mawjuudin, xaraf joogay shabahdaa. Liannahaa, maxaa yeelay mataa fi listifhaami, xagga istifhaamta, kalhamzati bay la mid tahay. Wa fi shardi, xagga shardigana, ka in, in oo shardiyahay la mid tahay. Waa waadix, soo maaha? Labadaas waxa weeyaan istifhaamka iyo shardiga waa kuwaas weeyaan. Laakiin mataa kale looma jeedo, waa wixii ma garanaysaa asmaa shardi iyo asmaa istifhaam dhammaanteed ayaa loo jeedaa. Wa mithaalu thaani, midka labaad mithaalkiisuna haahunaa weeyaan, wixii shabahay xaraf aan jooginin. Fa inahaa ayadu mabniyatun, way binaysan tahay, lishabiha, shabihitaankeed daraaddeeda, xarfan xaraf, xarafkaasoo kaana ahaa yanbagii mid habboon an yuudaca in la dejiyo oo la dhigo luqada, oo falam yuudac aan la dejinin. Wadalika mithaalkiisuna kaasi thaabit wuxuu ku sugnaaday liana alishaarata, ishaarada, macnan waa macno weeyaan. Ishaaradu waa macno oo min almacaani ka mid a macnayaasha. Fa xaquhaa, waxay xaq u lahayd, an yuudaca laha in loo dejiyo xarfun, xaraf loo dejiyo, yadullu calayha ayay tusinaya, kamaa wadacuu say u dejiyeen, lilnafyi, nafyiga maabay u dejiyeen, walinahyina laabay u dejiyeen, walitamanina leytay u dejiyeen, walitarajina rajadana lacallay u dejiyeen, iyo wanaxwu dalik wixii la mid ah. Fa buniyat asmaau lishaara, asmaa ishaarada waa la bineeyey, mabni bay noqotay, lishabahiha, u ekaanshadeeda daraaddeeda, fi lmacni, xagga macnaha, xarfan muqadara, xaraf la qadaray bay maarata u egtahay, ma garanaysaa, ay ka shabahday dhinacaas. Wathaalithu, midka saddexaadi, waa isimka saddexaadi, waa shabahuhu, u ekaanshihiisa, shabahu u ekaanshihiisa, lahu xarafka uu eg yahay, fi niyaabati, xagga ka wakiil ahaanshada, can ilficli, ficilka uu wakiil ka yahay, iyo wa cadami ta'ahuri, inuusan raad ku ta'ahurin, raad uusan uga tegaynin, bilcaamil, caamilka. Wadalika arrinkaasina mithaal ka asmaa'i alafcaal, waa asmaada afcaalka oo kale weeyaan. Naxwu daraaki zaydan, Zayd ma garanaysaa haleel weeyaan. Fadaraaki mabniyun, daraaki waa binaysan yahay, lishabahi bilxarf, xarafka ayuu shabahay, fii kownihi ahaanshihiisa, yacmalu mid camal fala oo walaa yucmalu fiihi, asaga aan lagu camal, walaa yacmal uusan camal falinin, fiihi asaga dhexdiisa, hayruhu, wax kale ku camal falayaan ee ma garanaysaa, ilaa inuu ma garanaysaa aduu uu noqdo laftigiis mid loo jeedo mooyaane. Kama ana alxarfa kadalik, xarafkuna sida uu saasoo kale u yahay. Waxtaraza, wuxuu isaga ilaaliyey, biqowlihi, hadalkiisa uu yidhi bilaa ta'ahurin, wuxuu isaga ilaaliyey camaa isimkii naaba naa'ib noqday, can ilficli, ficilka naa'ib ka noqday, wa huwa asaguna muta'ahirun bilcaamili, caamil raad uga tegey. Naxwu darban zaydan weeyaan. Zaydan taasi waxa weeyaan darban taas waxaa nasbiyey ficil meesha ku qadaran baa nasbiyey, oo idrib zaydan, idrib zaydan darban oo kale weeyaan. Idrib darban zaydan oo maarata ayaa asalkooda tahay. Marka zaydan taasi waxaa nasbinaan leenahay, yani masdarkaasi oo asalku ficil kale oo qadaran meesha oo maartay oo nasbiya asaga laftiisa. Fa inahu asagu masdarkaasi oo darban ah naa'ibun, waxuu naa'ib noqday manaaba idrib, idrib booskeedii buu joogaa. Walaysa bimabniyin, mabnina ma aha. Waa lita'ahurihi bilcaamil, maxaa yeele caamil baa raad uga tegay, caamilka calaamada ku jiro nasbada caamil baa keenay, haba maqnaada, marka atharkiisi baa jooga meesha, raadkiisi baa ka muuqda. Fa inahu asagu mansuub, waa nasbisan yahay, bificlin maxduuf, ficil la xadfay ba maartay lagu nasbiyey, bikhilaafi daraaki, daraaki way ka khilaafsan tahay. Fa inahu asagu wain kaana naa'iban can adrik, ficil amrigaas ba maarata naa'ib ha ka noqdee, falaysa muta'ahiran bilcaamil, caamil kuma ta'ahura, bal asla cawaamishu mabgashaba. Waxaasilu ma dakarahu lmusanif, isu geegey wuxuu musanifka uu sheegay lama soo duuduub hadalka. Waxaasilu ma dakarahu lmusanif, musanifku wuxuu sheegay, wala waxaasilu ma dakarahu naadim, isu geeye naadimku wuxuu sheegay, isu aruuriye, ana almasdara, masdarka, almawduuca la dejiyey, mawduuca alficli, ficilka booskiisa la dhigay, walasmaa alafcaali iyo asmaa afcaashu, ishtaraka, waxay wadaagsadeen, fi niyaabati, wakiil inay yihiin, manaaba alficli, ficilka booskiisa inay degeen, min xaysu alcamal. Lakina almasdara, laakiin masdarku muta'ahirun, lakina almasdara, masdarku muta'ahirun, wuxuu raad uga tegey, ugu raadoobay bilcaamili, caamilka, caamilkii baa raad u tegey, magar waa ka nasbiyaad ujeedo. Fa ucriba, waa la icraabay markaa masdarkaas, waa licadami mushaabahatihi alxarf, maxaa yeele xarafka ma shabaho meeshaas. Waa asmaa alafcaali iyo asmaa afcaasha, laakina asmaa alafcaal, yani Hayru muta'ahiratin, midaan raad uusan uga tegin weeyaan, bilcaamil, caamilka, caamilku kuma raadoobin, raad umuusan teginin. Fa buniyat, waa la bineeyey, limushaabahatiha, shabihitaankeeda daraaddeeda, alxarfa, xarafka ay shabahdo, fii annahaa asmaadu naa'ibatun, inay naa'ib ka tahay, can ilficli, ficilka ay naa'ib ka tahay, asmaa afcaash yani. Fa ina hada damirka waxay celinaysaa asmaa afcaal, asmaa afcaasha naa'ibatun ay ka tahay can ilficli, wagayruhu, ayada waxaan ahayna, muta'athirun bihi, wagayruba cafwan, wagayru muta'athirin bihi, mid ku ta'athuran aysan ahayn. Yani asmaa alafcaal naa'ibatun can ilficli, ficilkay naa'ib ka tahay, wagayru muta'athiratin bihi weeyaan, bihi bilcaamil, caamilna kuma ta'athurayso, ficil kale kuma ta'athuri mayso maarta, baynamaa masdarku ficilku ku ta'athurayo. Wahada aladi dakarahu lmusanifu, kan musanifka uu sheegay, mabniyu wuxuu ku dhisan yahay calaa ana asmaa alafcaal, asmaa afcaashu, laa maxala laha min alciraab, booska inaysan ciraab ku lahayn. Waana sidaas weeyaan. Daraaki Muxamadan haddaan ku idhaahdo, odhan maayo jumladaasi yani daraaki waxa weeyaan fii maxali rafci mubtada odhan maayo. Sax maaha? Laa maxalan walaa, ma garanaysaa, dhaahiran caamil kuma camal falayo maarta. Daraaki waa ismu ficlin mabniyun, mabniy calaa maada? Cala alkasri. Antana waa faacilkii, Muxamedna waa mafcuul bihi, soo sax maaha? Intaasaan ku simaya, laakiin odhan maayo jumladu waa mubtade, odhan maayo. Soo maa garanaysaa? Saan hadda isim kale aan dhihi lahayn, jumlo kale oo ismi aan dhihi lahayn. Jumladaasa, jumlada waxaan leenahay waa jumla ismiyatun laysa laha maxalun min alciraab. Soo sax maa? Laysa laha maxalun min alciraab, waa ismi baan leenahay, muhim, asmaa alafcaal. Ayib, soo sax maha, Sulaymaan? Hada aladi raajic hoos buu hoosuna ka fiir, waxbuu kaaga qoraya. Wahada aladi dakarahu almusanifu mabniy, wuxuu ku dhisan yahay cala ana alafcaala, afcaash, asmaa alafcaal, laa maxala laha min alciraab, inaysan boos ciraabta ku lahayn, laa min xaythu daahir walaa min xaythu taqdiir. Walmas'alatu khilaafiya, masaladuna waa masala khilaafiya. Wasanadkuru dalika, arrinka waxaan ku tilmaami doonaa fi baabi asmaa'i alafcaal, baabka asmaa alafcaal baan ku sheegi doonaa insha Allahu tacala. Laakiin hoos buu kaaga qabtay, u fiir, ma garanaysaa? Weliba kuu sheegay sida khilaafka ka jira. Lambarka haddaad hoos u raacday, idaa qulta haati Zaydan, hore ka akri, hoos ka akri. Waraabicu, midka afaraad waa shabahu lxarfi, waa shabahuhu, waa shabahu, shabihitaankiisa, alxarfa, xarafka uu shabaho. Shabahuhu, aniga shabahu maxuu idin qoraa dadka? Shabahu lxarfi miya? Nacam, shabahu alxarfa inaan iraa ka fiicnaan lahayn, anahu waxaan ka hadlaynaa, nacam, isimka shabihitaankiis alxarfa uu shabaho, ama shabahu lxarf, xarafka shabihitaankiis waaya, shabahu lxarfi, xarafka shabihitaankiisa uu shabaho, fi liftiqaari laazim, xagga ubaahistaanka oo joogtada ah, baahida joogtada uu ka shabaho isimka weeyaan. Wa ilayhi, asaga ayuu ashaara, tilmaamay, biqowli, hadalkiisa, wakaftiqaarin usila, baahi oo maaratay xoog asal la asaleeyey oo xoog ku leh. Wadalika ka asmaa'i almawsuula, waa asmaadii mawsuulada ahayd oo kale weeyaan, sida daa iyo taa iyo wixii lamid ah, asmaa almawsuulaat, cafwan, waxaan ilahay allati iyo weeyaan oo kale weeyaan, allati iyo mar la ciraabo way jiraan, la sheego icraabteeda markay musanada tatniyada ay tahay. Marka tatniyadu waa masale maaragtay istithnaa'aad ah. Almuhim, waana khilaafa ka jira sida la ogyahay, sida aladi, alladani iyo alladayni, ma ciraabba mase waa binaa, masala khilaafa ka jira weeyaan ay markay tatniya tahay. Kaasmaa almawsuula weeye, asmaa almawsuulada, naxwu alladii oo kale weeyaan iyo allati iyo. Fa inahaa ayadu muftaqiratun, muftaqiratun, waxay u baahan tahay, fii saa'iri axwaaliha, axwaasheeda dhammaanteed, ila silati bay u baahan tahay. Oo fa ashbahat alxarfa, xarafka ayay markaa shabahday, fii mulaasamati aliftiqaar, laazimitaanka u baaha, jumlo u baahan yahay xarafku, jumla u baahan yahay, macnaha xarafku kaa jumla kaa tusin karaya ama shay kale kaa tusin karaya, xataa mufrad hadduu galo, laakiin mufrad isim kale uu yahay, waxa weeyaan waa ismku inuu ku xarafku ku caddaan karaya. Fi mulaasamati aliftiqaar oo u baahanta markaasi, fa ashbahat alxarfa, xarafka ayay shabahday, fi mulaasamati aliftiqaar, baahida ay laazimtay daraaddeed asmaadaas, asmaa almawsuula. Fa buniyat, waa la bineeyey, oo lidalika, arrinkaa daraaddeeda ayaa loo bineeyey. Waxaasilu lbeyteyn, labada beyt haddii laysu gunaanado, laysu geegeeyo, halka lasoo gebagabeeyo, ana albinaa'a, binuhu, yakuunu, wuxuu noqdaa, Fi sittati abwaabin, lix baab baa ayaa la bineeya maarta. Xaasil kalaam almudmaraat wa asmaa ashart wa asmaa alistifhaam wa asmaa alishaara wa asmaa alafcaal wa asmaa almawsuula. Lixdaasi baab asmaada waa mabniyaad weeyaan, asalkeedu saas weeyaan maarta. Marka asalkeedii noo sheegay lixdaas baaba mabniga ah iyo wejiga loo bineeyey iyo inay tahay asalku xaraf inay shabaheen, laakiin baabka maanta wuxuu noogu daray wajhu shabahi, xaraf say u shabaheen unbuu noogu daray. Laakiin khulaasada qowlkiis waxa weeyaan mucrab, maxaan leelahay, lishabahin min alxuruufi mudni on weeyaan. Hadalku waa saas weeyaan, lishabahin min alxuruufi mudni. Wa kabacdi wuxuu bilaabayaa, nacam, kabacdi wuxuu bilaabayaa wamucrabu alasmaa'i ma qad salima min shabahi alxarfi ka ardin wasmaa. Mucrab alasmaa ayuu bilaabay iyo maxay u noqdeen maaragtay ayaguna sababta keentay inay icraabtooda waxa uu ka tilmaamay.